Daawadayaal, deegaamo fara badan oo dalkeena hooye ka mid ah ayaa waxaa hareeyay colaad soo laalaabatay iyo dhiig daadanaya, iyadoo intaa lala daalaadhacayay xasilooni darro siyaasadeed ayaa iminkana waxaa ugu biiray saraakiil Soomaaliyeed ama aan idhaahda ciidamo Soomaaliyeed oo markaa kuliyadda Jaalle Siyaad oo meeshii dalka ugu ammaanka badnayd dhegta dhiigga loo daray. Aad moodid in ciidamadii dhexdoodii Al-Shabaab ay ku milmeen kana dhex kalluumaysanayaan. Waxaynu kaloo eegi doonaa xaaladda SSC, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexaysa, guddoomiye Sacdiyo mar kale laga soo celiyey magaalada Garoowe. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu waxaanu jecelnahay inaanu ka waraysano Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo aad si fiican Soomaalidu ay aad u taqaano, muddo dheerna siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray ilaa iyo 1989-kii, manifesto Soomaali fara badan ay xasuusato, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, isla mar ahaantaasna haatan waxbarashada ka shaqeeya oo xil siyaasadeed aan haynin. Magaalada Garoowe ayuu khadka toos ooga jiraa ee maamul goboleedka Puntland. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay anigii iyo dhammaan daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku xiran Brit Somali TV in aanu helno Zakariye xilligan aanu la yeelano waraysigan xasaasiga dhinacyo fara badan taabanaya. Mas-uul, waa ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Marka hore haddii aynu eegno arrinta ka taagan SSC Khaatumo iyo Somaliland, cabaar baad la socotay, dagaal muddo dheer socday ayuu ahaa oo soo jiitamayey, welina rasaas iyo hub baa la isla fadhiyaa. 2023-ka wiilal Soomaaliyeed inay hub isla hor fadhiyaan oo laga yaabo in badan oo ka mid ah in hooyooyinkood iskuulka ay uga saareen dhuxul daynaya tamaandhaxawo bay iibinayaan, ma garba?
Maya, garas ka daayo, waaba jariimo weeye, waa dembi weyn oo muxuu ahaa gaaraya haddii ala kuraya dembiyada adduunka laysku maxkamadeeyo oo khatarta ah, xasuuq dad ah, muxuu ahayto isticmaar waa ku haysanaya ama waa ku khasbahayaa, degaan lagu soo duulay, dad Soomaalinimo raba oo Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka mid yihiin aaminsan, iyo nin qooqan oo aaminsan inuu muxuu ahaa dad goostay oo dalkii kala gooyey oo waddan afti galay oo dastuur lahaa oo 61-kii 60-kii dowladnimo qaatay. Anaa idhi waxaa la yaab leh waxa weeye oo aysan Soomaalidu garan, dhul state baa iskale, qabiilna ma yeelan karo, qofna ma yeelan karo, ku dhaqan buu leeyahay. Iska daa dhul, gurigaad adigu dhisatay markii dangu timaado waa lagaa burburinaya, statekaa iskale. Waayo qof haddii la yidhaha qof walba dhul isagaa leh, dee dadku way isleynayaan, isu soo gargaari maayaan. Haddii qolo la qabsado oo ajnabi kusoo duulo, dee kuwii kale u gargaari maayaan. Marka arrintaasi arrintay joogfar bay ahayd, dembi weyn bay ahayd, weli waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baana ka gaabiyey in dad midnimo doonaya garabkooda laga baxo oo la yidhaha idinku isdabira. Waxaa muuqata halkaa dowladda Soomaaliya inay faashilo tahay. Mashruuca ugu weyn oo dalka Soomaaliya laga doonayo in haddii aan la helina aan dowlad Soomaaliyeed degaynin waxa weeye midnimo Soomaaliya horta in la helo. Ilaahay baa mideeyey, wixii kala goyn iyo muxuu ahaa qaswadana in laga celiyo, ciddii kusoo muxuu ahaa kusoo noqonaysa dalkana gacan la siiyo. Arrintaas ma dhicin. Hase ahaatee qolada hadda muxuu ahaa reer SSC iyo reer Laascaano runtii keligood baa la rafanaya hawl keligood aysan lahayn. Waxaan kaloo garanaynaa inaysan ku ekaanayn Laascaano. Berri maamulka Muuse inuu Hargeysa duqeeyaa laga yaabaa haddii uusan sida uu isagu rabin yeelin. Horena waa u duqeeya, waad ogtihiin, Buraa iyo Hargeysa iyo meel walba 95-tii, 96-dii dagaalkii maryaadoo la baxay oo isagu odayga ka ahaa. Marka
Waay Zakariya,
carbada iyo asaasaq iyo qooq in dad lagu laayo qarnigii 21aad, anaa kule maya Soomaali ka mid noqon maysid oo Ilaahay kaa dhigo kaa dhaliyey, maya anigaa ku goosanaya, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadka reer SSC oo reer Laascaano inay muxuu ahay ku adkaysteen midnimadii Soomaaliyeed inay kusoo noqdaan, haddana ay ku dhawaaqeen muxuu ahay maamul ku meel gaara oo ay si fiican u dhisi doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waana nasiib darro in badanoo dadka Soomaaliyeed ee waajibkoodu ahaa dalkan markii lagu soo duulo ama ay dad doonayaan inay kala gooyaan, qof kastoo Soomaaliya waajib saaran weeyo inuu difaaco. Marka waa laga seexday arrintaas. Dowladda Soomaaliyana kow, dowladda federaalkaabaa raqam waaxida, number one ah cidda eedaas gashay.
Waayahay, dabcan eedeyn baad usoo jeedisay xukuumadda Muuse Biixi, ay ka mid tahay arrinta xasuuqa iyo arrimaha lamidka iyo khasab baan kugu haysanaya. Markaad ayaga la hadalno oo aan la sheekaysano qaar ka mid oo siyaasiyiintooda ka mid ah, oo in badan oo ka mid ah aysan jeclayn inay saxaafadda ka hadlaan arrimo iyaga u gaara awgeed, xasuuq ma dhicinin, Somaliland bay ka tirsan tahay, meesha la yidhahdo Sool ayay leeyihiin, sidaas awgeed ayay arrintan u dhacday, waxaana gadaal ka riixaya, waa si ayagu hadalka u dhigeene, maamul goboleedka adiga deegaan doorashadaada ay tahay ee Puntland iyo weliba maleeshooyin ay sheegeen inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, inkastoo hadda ka hor aysan waxay soo bandhigeen aysan jirin. Arrintaa maxaa uga jawaabi lahayd?
Waxaasoo dhan khuraafaad weeye. Waxa weeye, haddii loo gargaari lahaa reer Laascaano iyo SSC, mar hore shaqadu dhammaan lahayd. Nasiib wanaag, dad meesha hadda Muuse uu leeyahay anaa xukuma oo Somaliland ah, dad reer Somaliland ah oo weliba isaga markii la is ablaableeyo jifadiisa ah baa diidan, oo jifooyinkiisa ah oo awal hore ugu duulay, isagu hore u laayay oo hadda ka soo horjeeda. Arrintuna way isqaadan doontaa. Dadkaasi dad Soomaaliya weeye. Hal qof ma goyn karo ummad Ilaahay wax isugu daray, qof keliyii ma goyn karo, mana shaqaynayso. Waxa weeye, Hargeysa magaalo Soomaaliyeed weeye. Reer muxuu ahaay Somaliland waa dad Soomaaliyeed, reer Koonfur waa dad Soomaaliyeed. Awal baa isticmaarna kidfay oo garbihii naga jaray oo uu ku daray wadamo derisa, deris ugu sheego dalalkii aan lahayn. Marka labadaas gobol oo israacay 60kii, muxuu ahaayeto, nin kala goyn karaa ma jiro. Kuwii kale aan baraadin doonaa haddaa la markay soo noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waaya, intay jamhuuriyaddaas aa sheegaysa ay foosha tahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, mar labaad waxaa laga celiyey inay soo booqato Sacdiyo, inay timaado guddoomiye Sacdiyo, inay timaado Puntland. Aragtidaada arrintaa ku wajahan iyo waxa ku gadaaman waa maxay? Mas-uul Soomaaliyeed, xil weyn iyo mas-uuliyad haya, deegaanka u dhashay, inay gurigeedii iyo reerkeedii ay timaado, meeshii laga soo dhoweyn lahaa haba la cayrinayo ama la celinayo, maxaad is leedahay sabab bay u tahay intaad la socotay siyaasadda?
Ma wax sababa ay leedahay ma jirto. Waxa weye, qof kastoo Soomaaliya xaq buu leeyahay inuu dalkiisa yimaado. Waxaan hadda la gobolgoboleeyey oo la federaaleeyeyna, muxuu ahaayeto, dad gaar ah uma xiree, dadka Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Mas-uuliyiintuna iyo dadka muxuu ahaa ku dhashay iyo ka dhashay anugu ma aqaano. Qofka Soomaaliga ah dalka Soomaaliya meeshuu rabuu ka tegi karaa, meeshuu rabuna ka degi karaa, meeshuu rabuna muxuu ahaa seexan karaa, meeshuu rabuna wax ka dhisan karaa. Nidaamku saa weeye. Annagu ma ahayn dad bada u dhexeeyaan. Arrintaasi arrin khaldan baan u arkaa anigu oo aan sax ahayn. Anigaas kula hadlayaa marka suurtooda berri leedaa waa lagaa masaafuriyey muxuu ahaa Garowga. Marka ma shaqaynayso, arrin shaqaynaysa maaha. Waana arrin keenaysa wixii dadka reer Puntland ku heshiiyeen oo ahaa in Puntland la wada leeyahay, shaki gelinaysa, qalalaase xambaarsan, dad in layska horkeeno xambaarsan, wax wanaagsanna maaha.
Waayahay, waxaana la soconaa, waayahay, Puntland baan weli ku wada jirnaaye. Puntland waxaa waayahan dambe xareeyey qalalaaso amni iyo mid siyaasadeed. Doorashadii golaha deegaanka wixii ka dambeeyey, aniga dariiqayga raaciya, aniga kayga haddaadan raacin waxba kala hagaagi maayaan oo waa bandow ayay maraysaa. Maxaad is leedahay Aranjan iyo xukuumadda waa lagu kala badbaadin karaa si danta guud loo joojo?
Wallahi anugu arrintaas magacyadaas sheegayo, magacyo anugu aan muxuu ahaa, anugu waxaan hubaa oo keliya qaabka, yani in doorasho la galo oo laga guuro beelihii waa sax, laakiin waxay sax tahay markii social contract dadka oo dhan markii ay raalli ka yihiin oo lagu heshiiyo in wixii hore laga guuray. Iyadoo wixii hore aan laga guurin, haddii dig Dhexda lagu soo siiyo hadda waxay noqonaysaa arrintaasi waxaa ka imanaya conflict, waxaa ka imanaya dhibaato. Muxuu ahaa, waxay maraysaa doorashadii lalahaa degaankii in dad badanna waxoodii la dhaco. Hadda masalan anigu waxaan la socdaa gobolka bari degmooyin ka mid ah, sida degmada Bayla, degmooyin badan oo ka mid ah dad degan oo fara ku leh oo aan muxuu ahay waxoodii la boobo laga qaaday baan ogahay aniga kula hadlahaya. Kow, gobolka Nugaal oo hadda aan joogo, magaalada caasimadda ahayd oo Puntland, ilaa hadda embargo saaran inaan doorasho laga qaban. Waa gartay. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inaan lagu heshiinin barnaamijka. Barnaamij markiiba lagu soo dhex tuuray oo aan waqti la siinin. Midda kale, doorashada hadday dimuqraadi tahay, waxay u baahan tahay horta tirakoob in la sameeyo. Nidaamka caalamiga ah oo doorashadu yaalla waxa weeye waa in tirakoob la sameeyaa marka hore. Dadku waa inay heshiis ku yihiin tirakoobkaas. Puntland tirakoob laguma sameeyin. Haddii aada ku yahay qodobadii ugu waaweynaayo doorashadu ay ku saxmi lahayd, dadku ma wada shirin. Xisbiyadu haddii la ku leeyahay qaar baa xitaa loo diiday. Aniga xisbiga hadda madaxda aan ka ahay, Looyacaddo, waxaan leeyahay Liweye ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Xaafuun buu ka furaya oo dalka intaa udhexaysa oo dhan ah. Waa la diiday, waxaa la yidhi waa xisbi qarane, ma ahan xisbi muxuu ahaa warda hadduu qaran yahay soo gobolna maaha. Marka xisbiyadaas xisbiye embargo la saaray baa jira. Haddii qof walba wuxuu ku riyoodo uu samaynayo, waxaan u malaynayaa nabadgelyaduna inay xumaanayso, dadkuna aysan saf garanayn. Waxay ila tahay dadka mas'uuliyiinta ah oo ama gobol ha noqdeen ama qaran ha noqdeen, in Ilaahay hadduu uun amarkiisa mas'uul laga dhigo, maanta uu mas'uul yahay, inuusan abuse garin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu sida saxda ah u sameeyo, inuu dadka u dhimriyo, inuu talada wanaagsan dhegeysto. Laakiin haddii ay tahay waxaan idii baa soconaya, haddii aad muxuu ahaa diidadna madfac baan kaala daalaya, arrintaas wax fiican maaha. Puntland hadda uma baahna. Meesha keliya oo waxa ugu weyna Puntland ay ku faantaa waxa weeye inay nabad tahay oo dariiqaaga aad maraysid oo haddaa la kuraya meeshaad fadhiisanaysid oo baabuurkaaga aadan shardi aysan ahayn ciidan ku raaco, sida dalka meelo badan oo ka mid ah. Taa marka waxaan filahayaa maadaama hadda wax lagu heshiiyey inaysan dib dambe wax u dhicinin, ha laga digtoonaado wixii hore u dhacana ha la iska xaal mariyo, hadda ciddii khaladka lahayd ha la tilmaamo.
Waaya, Zakari.
Muxuu ahaa, intaasaan kaga bixi lahaa.
Waaya, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, Soomaaliya dad fara badan waxa ay qabaan musiibooyinka ku habsaday in uu federalismku iyo kala qaybinta iyo ay qayb ka tahay. Adigu ma aaminsan tahay federalismku inuu yahay mushkilooyinka waaweyn ee Soomaalida haysta ee loo baahan yahay in laga tilaabo, ayadoon dowladda dhexe inta wax walba farta laga saaro aysan xoog ku qaadanaynin oo xukunka la dadejinayo, laakiin maamul goboleedyadu aysan lahayn waxyaalaha qaarkood ay dowladda dhexe leedahay, aysan ku kicinin falalka noocaas oo kalea? Tusaale, maamul goboleed yar baa wuxuu ku leeyahay safaarad baan, qunsuliyad baan waxaan ka furtay waddan kale. Waxyaalahaas waxay keeneen burburka, qeyb weyn bay ka noqdeen, iyo inaan dalku xayndaab lahayn, sirtiisa iyo siyaasadiisa aan lasoo koobi kar, aan la xifdin karaynin. Ma u aragtaa federalismku mushkil inuu yahay mise xal baad u aragtaa?
Federalismku ma aha federalismka adduunka laga yaqaan. Meel adduunka ka shaqeeyaa ma jiro federalismka Soomaaliya. Federalism qabiilaysan, federalism qorisan, federalism xoogsan oo xoog iyo muxuu ahaa sanqajabin iyo duleyn ah dadka la dulleynayo ma shaqeynayo, adeer. Waxa weeye federalismkan anugu xaadir baan ahaa, nimankaasaan deriska nahay oo nimankii Tigreega ahaa ee burburay baa nagu khasbay. Haddii alla kuran yahay nin Gabre la oran jiray iyo rag noocaas oo aanu ku diriray shirar badan ayaa odayaalka ahaa iyo qabqablayaalka ahaa sida federalism muxuu ahaa ahaan lahaana mushkiladiisu waa yaraan lahayd. Meesha wax ka khaldan yihiin oo xukunka Soomaaliya ka khariban yahay, yani shan, toddoba, sideed madaxweyne isdaba yaacaysa. Nin Ingiriisa wuxuu ugu yidhi ayaantii oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, ayaantii u dambeysay oo shirka lagu tegay London, warde madaxweyneyaal baa wada tihiin, see baan u dhaqanaa? Marka nin baa yidhi madaxweyneyaal yar yar iyo hal mid weyn laga dhig. Saasaa shirka ku socday.
Waa gartay. Haddii aan ku fahmay marka, haddii aan ku fahmay federalismka adigu Soomaalidu hadda ay wadato oo jiha uu socda cidu aysan garanayn.
Ma shaqeynaya ma.
Ma shaqeynay maa.
Ciddii keentay baa ku burburtay. Ciddii annaga sanka naga gelisay Ethiopia ku burburtay oo Tigreega.
Annaguna waxaanu dowladda 20 sanaanu ku jiraa, 23 sanaan ku jiraa, sii soco soo soco. Waxay u dhaqaaqi lahadaa waxa weeye qaabka federalism u samaysan yahay waa in wax laga bedelo wey, khasab wey. Waa in dib loo shiro, wax laga bedelo.
Waaya. Waaya, waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad la socotaa maalmihii lasoo dhaafay kuliyaddii Jaalle Siyaad mar kale in la galay, askar Soomaaliyeed oo tababaro iyo howlo halkaas ay uga socdeen, in halkaas in badan oo kamida lagu dilay, dhaawacuna uu fara badan yahay, inkastoo ilaa haatan dowladdu aysan dhaawac iyo dhimashada midnaba aysan sheeginin. Saxaafadii maxalliga ahayd ee magaalada Muqdisho ka shaqaynaysayna, sidaan war ku hayno, amar lagu siiyey inaysan haba yaraatee tabin, haddii kale tallaabo laga qaadayo. Markaad eegtid arrintaas siday u dhacday, meeshii dalka ugu amniga badnayd la galay, isla mar ahaantaasna loo fududeeyey sida wararku ay sheegayaan, ma lagu fashilmay baad is leedahay amnigii meelihii dalka ugu ammaanka badnaa, ciidamada militariga, sirdoonka iyo weliba booliiskaba?
Horta marka ugu horeysa dadka nimanka dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeeda oo dhintay waa u tacsiyeynaynaa eheladoodii, iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u booga dhayo. Waa arrin mucjisaa weeye, arrin la yaab la weeye. Waxaa ka horreysay habeen dhexdaasa oo 100 dhalinyaro ah oo ciidankii Asmara kusoo tababartay la laayay, waa adag tahay. Tani waxay dheer tahay aamuska. Waa hadda wax la yaab la weeye. Waa anugu maadaama aanan hadda investigation samaynaynin oo aanan investigation soo baxaysan jirin, baaris runa, waxaan dalbanaynaa arrintaa in la baaro. Waana fashilaad weyn, waana nasiib darro dhalinyaro Soomaaliyeed oo inay difaacaan dalkooda loo tababaray in maalin walba muxuu ahaa si aan sax ahayn loo laayo. Waana waa saa u sheegtay weeye, waa fashilaad weyn weye, run ahaantii fashilaad amni weeye. Inaysan soo noqnoqon baan rajaynaynaa, waxa cilmi lagu cilmi qaato.
Waa gartay. Muddo dheer ayaad is hayseen Etoobiya iyo Gabre iyo raggii doodihii idin dhex maray iyo waxyaalaha isku khilaafteen, maxaad mid iyo laba nooga sheegi kartaa adoo soo koobay?
Maya, hadda Etoobiya markii horena burburka Soomaaliya qayb weyn bay ka ahayd oo jabhadihii dalka soo weeraray oo dowladda Soomaaliya dumiyey ayadaa asaastay. Laba dowladood dagaalamay baanu ahayn, ayagoo dad Soomaaliya heleen oo adeegsadeen, laakiin annagu Etoobiyaan aanu helo oo ku duulno oo aan ku shaqo gelino ma aanan helin. Waxa weeye marka dagaalkaygu wuxuu ahaa war iska kaaya daaya, annagaa heshiinayna, iyo maya waxaad tihiin reer Abasiiniyaa tihiin oo koox muxuu ahaayeto dhulkaas lowlaanka ah oo hoose degan oo xoolaha noo raaca oo xoolaha noo qalaatiin, annaguna boqoradiina buuraha saaraa baan nahay. Marka waxaan idinku soo celinaynaa 60kiiba adduunku idin khaldamay, xeradiina baan idinku soo celinaynaa. Horta intaasaan isku haynay. Nimankii wadana nimankii Tigrada dhacay bay ahayd. Haddee maalintii muxuu ahaa 8-dii February 2017-kii waad ogeyd, muxuu ahaa xuub sagaaray, xuub waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, xuub caaray noqdeen. Markii anigu aan farta ku feeqay iyagu waa dumeen sababo badan awgood. Awalba iyagoo aan Etoobiya ku haysanin faro iyo xoog maahana wax kale aan ku haysan, farana aan ku haysan, laakiin xoog ku haystay. Arrintii iyaguba hadda isku mashquulsan. Waxaa la rabay annagu marka sidaan anigu islahaa hadday deeyaan faraha ajnabiga ahi idinka heshiin doona. Nasiib daradu waxa weeye madax aan garanaynin qarannimada iyo dowladnimada inay ka qiimo badan tahay inaad wax urursatid ama xukun ku soo noqnoqotid ayaa horta dalkii meel walba joogta. Runtu saa weeye. Waxaa ka sii daran shacab aan isagoo dowladdiisa garanay oo dowladnimada inuu isagu yahay, ninkan madaxda ahina uu shaqaale yahay oo lala xisaabtamo oo hadduu khaldamo iska taga la yidhaahdo. Labada dhinacba marka waxa weeye agabla. Taasaa hadda marka waxay keentay inaan dal la'aan iyo dowlad la'aan iyo diin la'aan, xataa diintiida baa sii socota. Khataro waaweyn baan ku jiraa. Waxyaalaha aan ka baqaayana waxa weye hadday sii socoto gobollaa maqnaa, gobolladaas maqan baanu ku biiri doonaa annaguna, oo labada dowladood dariska ah oo muxuu ahayto qaatay oo isticmaalka Ingiriis ku wareejiyey. Halkaa weeye khatartu. Dadka Soomaaliyeed messagekaasaan u gudbinayaa, fariintaasaan u gudbinayaa. Khatar baa lagu jiraa. Wixii hadda ka dambeeya dadka xukunka hayana ha lala xisaabtamo, hana ogaadeen inay shaqaalayihin. Waa in shacabku dowladnimada dadkaa iskale, dowladda dadweynaha le dowladnimada. Dadka madaxda ah adduunka oo dhan waa shaqaale.
Dadkaasi u shaqeeyaan. Hadday khaldamaan, meesha hadda kasoo hadlaysa London baa la yidhaha, London baad kasoo hadlaysaa. Nin baa soo daahay wasiira 5 daqiiqo oo golaha baarlamaanka wuxu jeedin lahaa, meeshii buu isku casilay, waayo wuxuu og yahay in shaqadii uu dadka u hayay uu gabay. Annaguna maalin walba dad baan gowracaynaa. Qofka madaxda ahi qodobka koowaad waxa weeye nafta iyo maalka ummadda uu xukumo inuu badbaadiyo, dadku inuu laayo soo maaha oo ku durduriyo maaha. Marka dadka Soomaaliyeed ha xisaabtameen. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu dumiyey kacdoon shacbi oo qabiilaysan oo jabhadaysan. Waxaa loo baahan yahay haddii maantay dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo yidhahdaan, "Maya, yeeli mayno xukun xumo, shaqaalaa tahay, si fiican noo maamul, nidaam baa yaal, nidaam baa qoran, nidaamka ha iska dhaafin, ha iska beri baad tegaysaa, qof caadiyaad noqonaysaa, beri baad qof caadi noqonaysaa." Waa dhacday, waa ogtihiin, kun jeer bay dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay in qodobada dastuuriga ah oo qofka maamulka haya, qofka u hooseeya ilaa qofka u koreeya, inay shaqeeyaan. Ummadi waxa qoran bay ku shaqaysaa, social contract weeye. Haddii lagu shaqayn waayo, waanu iska tagaa, qof kale bedelkiisa imanaya. Saa weye nidaam.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo 100%. Barnaamijkaana intaasaan kusoo gabagabayno. Daawadayaal, ood maqlaysaan, shacabku hadduusan rarka iska roginin oo danta guud iyo soomaalinimada uusan u helinin, maalin walba dhowr iyo tobanka nina Soomaaliyeed ee aad taqaanaan, ilmo faata huruuse reesar ayaama cunay iyo ilmo tuuryaro bidaaye ayaa isu kiin dhiidhiibaya, islana kiin meeraysanaya. Marka shacabku inay rarka iska rogaan meel kastoo joogaan oo danta guud ay u heliyaan kama soo harto. Zakariya, waa ku mahad celinaya 100%. Barnaamijkan intaas ku eegyahay, nabadgelyo.